Ilaahow, ilaahow, guskayga waa ku tukadaa baa. Ilaahow, guskayga waa ku tukadaa. Naag Mareexaan la aadi. Midgaha Daarood baa, midgaha Daarood waa Mareexaan. Wallahi baan cid kale weydiinayn, oo bilaahi bayna cid kale weydiinayn, oo tullaahi bayna cid kale weydiinayn. Ma haddana maaha, ma dhaweyn xilligaan kitaab ka maray. Ilaahow baa, ilaahow, guskayga waa ku tukadaa baa. Ilaahow, guskayga waa ku tukadaa. Naag Mareexaan la aadi. Wallahi baysa dhaweyn, oo bilaahi dhaweyn, oo tullaahi dhaweyn.
Gun gun dhashay haddaad maqasho, gun gun dhashay, gun gun dhashay haddaad maqasho, waa Mareexaan. Gun gun dhashay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad maqasho Mareexaan weeye. Ninkaas sarqaanka ah ee sidaas hablaha u caayaya, ee sidaas heerka u gafaya, ee waxaan aragtay ku hadlaya, waxaan aragtay yay u neekinayaan oo ay soo dhaweynayaan. Xaggee ka jirtay dhaqan Soomaaliyeed? Xaggee ka jirtay dhaqan Soomaaliyeed, sharaf Soomaaliyeed, gabadh la caayo, wax kasta oo laysku sameeyey, wax kasta oo war gabadh la caayo, soo tii la isku dili jiray ma? Soo tii la isku dili jiray ee rag ugi jiray, soo ma? Ninkaas gabdhaha saa u caayaya ee reerka Mareexaan ahaa, ee curadkii Daarood ahaa, ee boqortooyada ahaa, gabdhahoodii sidaa u caayaya, haddana maanta waxay ugu niikinayaan, raba inay kusoo dhaweeyaan barxaddaas cawda ayay ugu niikinayaan. Gun gun dhashay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad maqasho Mareexaan weeye. Reerka ugu sharafta badan bay awal ee ahayn aniga, laakiin gun gun dhashay oo nasab ahayn weeye. Ninkaas sidaa u caaya, hablaheed aragtaan, ee waxaad aragtay samaynaya, ee dhalfadayda waan ku tukadaa, ee anigu waxaad aragtay daldalaya, ninkaasay u niikinayaan. Sarqangesdir wax uu xeeriye ma jirto. Ninkani cid Soomaali ah oo uusan godob ka gelin ama uusan gabadh ka caayin ama uusan cid ka caayinna horta ma jirto. Markuu inta yar ka bado ee khamrida ah, inta yar ee khamrida ah markuu ka bado, yoo wax Allah wuxuu doono, wax alla malaha waayahan buu yar miyirsadaan u malayne, wax Allah wuxuu doono buu ku hadlaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Mareexaan gun baa tihiin, gun inaynaan nasab ahayn, nasab inaynaan ahayn, gun baa tihiin, gun dhasha. Waa sababtoo ah ninka gabdhihiina sidaa u caayaya, dhaqan Soomaaliyeed iyo xeer Soomaaliyeed toona maahay. Gabadh la caayo waa naqaana xeerkay lahaan jirtay. Gabadh la caayo xeerkay lahaan jirtay waa naqaanaa. Waa dhaweyto wuxuu yimid Nairobi, safaaradda Jarmalku intuu tegey. Ilaan ma jirto wax cid u dhex mari karayay, bini'aadan u dhex mari karayay, bulsho u dhex mari kara ma jirta. Waa inuu keliya Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Laascaanood u dhex wareega weeyaan. Safaaradda Jarmalku intuu tegay, saa markuu soo degay, wuxuu yidhi: "Waa la idilayaa, askar ha la isiiyo." Addoomay dhafoorre waaweyn yuu soo kaxaysta. Addoomay haba soo kaxaystee, xagee buu joogayaa horta? Addoomayda annagaa xukunna, gebigeedaba Nairobi joogta annagaa xukunna. Iyadoo sidaa tahay haddana sidaan loo raadinayay ee loo raadinayay ee loo raadinayay ee loo raadinayay kusoo baxay. Wallah, hal mar oo keliyata isla yimid oo meel xarig laga jirayo Bidhaan la yidhahdo uu imaanayo meeshaasna, intuu gaariga ka soo degay isagoo laga warqabin iyo haddana baxay, sidii ku baxay. Islii ma joogin, waddanka Soomaalida joogta ma joogin, meelaha macnaha Kilimaan iyo meelahaas deganaa. Siduu u wareegayay, u wareegayay, addoomayba annaga yaa wax naga celisay, u wareegay. Waxaan rabnay xataa annaga inaan wax yeelno oo wax la yeelo keliya xataa lama rabin. Afar kukuyo inta loo qabto waxaa rabay dabada kale inay u mariyaan, iyagoo dhaq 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 dhaqda ku hayo, abuurka ka kicinaya, inaan face soo duubno uma rabni keliyata. Afar kukuyo intaan u qabanno annagu inaan wax lagu sameeyo ama wax kale annagu aan ku sameyno keliyata maanaan rabin. Cid uu dhex ka Xamar ma tegi karo, meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed ma tegi karo, Galmudug kale ma tegi karo. Galmudug maanta Cawdaq ka tagaya. Cawdaqna Mareexaan gun gun dhashay oo nasab ahayn, wallaahi billahi tallahi weeyaan. Gabdhahoodana cid kastabaa hadda kadib iska caayi doonta, cid kaste yaa caayi doonta, waxay rabtana ku samayn doonta. Wax nasabada oy leeyihiin ma jirto maanta. Saacadda laga bilaabo Mareexaan aniga ay leeyihiin ma jirto, waa gun. Cid kastoo gabadhooda caayasana wallahi taageera aan ugu hayo, waan ku garab istaagi. Waxaa midgaanka ee midgaanku watay ilkaha burbursan ee gabdhahooda caayaya ee waxaan aragta samaynaya yay ku taageersan yihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Videoga sidin soo gaadho sii share gareeyo oo u geeya Sarqaangasdiryo Mareexaan ba u geeya. Gun weeyaan Mareexaan, gabdhahoodana cid kastaa caayi doonta. Ninka gabdhaha waxaan arkay ku samaynaya iyo soo dhawaysanayaan oo Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub u neykinayaan. Hadda barxaddii siiga dheeray baashi in laysu tumo oo halkaas Kabtan Ayuub lagu soo dhaweeyo. Gabdhahoodana waxaan aragtay ba ku samaynayaa. Cid kastaa caayi, qof bila Soomaali oon hadda saacadda laga bilaabo soo cayna gabdhina wallahi ma jirto oon wax kasta ku samaynin. Gun baadna tihiin, gun dhashay, wax nasaboo tihiin, wallahi bilahi tallahi ma jirto.